Wafdigani gaaray degmada Feerfeer ee waqooyiga gobolka Hiiraan, oo ah degmo ku taala xaduudka kala qaybiya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle. Waxaana qayb ka ahaa wafdiga abaandulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Salax Yaquub, taliyayaasha ciidamada booliska, nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, xubno ka socday garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha laanta shanaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgasha deegaanada maamulka Hirshabelle, iyo weliba saraakiil kale oo ka mid yahay taliyaha booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ujeedka wafdigani ka kooban heer maamul iyo saraakiil ciidan ay ku tageen Feerfeer ayaa ahayd sidii madaxda ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degmada Feerfeer iyo weliba saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmadaasi ugala hadli lahaayeen sidii wax looga qaban lahaa nabadgelyada deegaanada xaduudka labada wadan, loona soo qaban lahaa shakhsiyaad 14kii bishana dhulbeereed ku yaala nawaaxiga deegaanka Ilanguud, waan sidaa kaga fogeyn xadka labada dal, saddex qof oo shacaba ugu dilay, kuwaasoo la sheegay inay kasoo tallaabeen xadka dalka Itoobiya, islamarkaana markii dilka ay geysteen ay dib ugu laabteen dhanka xadka Itoobiya oo ay marka hore ay kasoo gudbeen, sida la sheegay. Waxaana markii ay tegeen mas-uuliyiintani degmada Feerfeer ay kulan warbaahinta dubajoogkaada ay kula yeesheen degmadaasi gudoomiyaha degmada Feerfeer iyo saraakiisha ciidamada federaalk Itoobiya ee ku sugan degmada Feerfeer. Jenaraal Saalax Yacquub, abaandulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarka iyo qodobadii kasoo baxay ee shirkii ay la yeesheen mas-uuliyiinta maamulka degmada Feerfeer iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya markii shirkaasi soo dhammaaday kadib, ayaa waxa uu sheegay in gacanku dhiiglayaashii falka dilka ah geysay sharciga la keeni doono muddo 15 maalmood gudahooda, baaqna u diray ehelada ay ka baxeen wiilasha la dilay iyo dadka deegaanka. Waa kan taliyaha oo ka hadlaya arrimahaas iyo cidda kulanka ay la qaateen iyo waxyaabihii kulankaasi lagu heshiiyey.
Safarkaan maanta ku tagnay ujeeddadiisu waxay ahayd, sidaan hore idinkugu sheegay, wiilashaasi shalay meesha ku dhintay. Waxaan kala hadalnay dowladda federaalka ee Itoobiya iyo maamul goboleedka kalinka shanaad ee Itoobiya. Mar walba arrintaa waa soo laalaabatay, dad badanaa ku dhintay. Maalin walba inuu wiil ku dhintana sax ma aha. Arrinkaas in la xakameeyo oo dib damba dilkaasi uusan u dhicinna waxaanu xoogga saari doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, iyadoo ay iska gaashanayeen labada dowladood. Waana ka soo ballannay. Dadkii gacanku dhiiglayaasha ahaa waxay naga ballan qaadeen dowladda Itoobiya federaalka iyo maamulkaba, waxay naga ballan qaadeen 15 casho gudahood inay maxkamadda ku horkeenayaan dadkii dembiilayaasha ahaa ee gacanku dhiiglayaasha ahaa ee wiilashaa dili. Sidaa daraaddeed, eheladii wiilasha ay ka dhinteen iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa inay ilaaliyaan nabadda.
Dadka deegaanka Ilanguud ayaa sheegay in shakhsiyaadka falka dilka geysa ay ku libisnaayeen dariis ciidan. Si aan wax kaga ogaano jiritaanka wararkaas ayaan wax ka weydiinay abaandulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Saalax Yacquub, waxaana uu ku jawaabay.
Dadka dembiilayaasha oo falkaa geystay waa niman qabalayda ka tirsan oo ciidan ah ayaa falka geystay. Gacantaana lagu hayaa, gacanku dhiiglayaashaana lagu soo dhex saaraa 15-ka casho. Jaaniska waxaan u siinay inay baaraan, gacanku dhiiglayaasha ay ka soo saaraan, nana hor keenaan.
Xasan Ibraahim Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, ayaa dhankiisa sheegay in muddo 15 maalin gudahooda sharciga la keeni doono shakhsiyaadkii dilka geystay, taasna ay ka ballameen mas-uuliyiinta maamulka degmada Feerfeer iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya ay kulanka ay la qaateen. Waxaana uu baaq u diray gudoomiye Xasan Ibraahim Cabdulle guud ahaan dadka degan nawaaxiga deegaanada ku dhow xagta kala qaybiya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, kana dalbada inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka deegaanadaasi, islamarkaana ay ka warsugaan dowladooda.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saddexdii ruux ee meesha ku geeriyootay waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah naga sii, waxay ahaayeen dad qaali ah. Waxaan safar gaaban maanta ku tagnay deegaan Soomaalida Feerfeer. Safarkaas oo ahaa shalay dil ka dhacay meel beer ah oo ay dad Soomaaliyeed ay ku dhinteen, saddex ruux oo qaali nagu ahaa. Meeshaan tagnay waxaan kala hadalnay dowladda Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida, wixii meesha ka dhacay, falkii meesha ka dhacay, dembigii wayna noo qireen. Waxayna sheegeen in ay sharciga hor keeni doonaan muddo dhow. Waxayna noo qabteen muddo 15 cishaa in sharciga ku hor keeni doonaan. Annagana waan la ayiidnay.
Waxaan rabnaa dadka degan deegaanada beeraleyda ee ku hareeraysan inta u dhexaysa Ilid Guud iyo degmada Feerfeer inay ka shaqeeyaan nabadda, inay ka shaqeeyaan horumarka, inay isdejiyaan. Dowladdoodiyaa tagtay, waxayna ku dadaalaysaa in mar kasta ay garab istaagaan sida ayaga xaq ay u leeyihiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Feerfeer